Magacaygu waa Maxamed Cabdi Qalinle. Waxaan ka mid ahay ama ka howlgalaa warbaahinta KF Media. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo wariyaashii sameynayey sheekooyinkii lagu dhiirigelinayey masiibooyinka dabiicigaa. Wuxuu ahaa mowduucan u arkayey inuu muhiim yahay in bulshada lagu dhiirigeliyo sidii loo ogaan lahaa saameynta ay xaalufka uu ku leeyahay deegaanka iyo sidii bulshada abaarihii kala duwanaa ee ku dhuftay ay qeyb uga ahayd xaalufkaasi. Sababtaasaa sababaha ugu waaweynaa ku doortay ee ka mid ahayd. Intii aan warbixinta sameynayey waxaan ka bartay, markii hore maan aqoon abaaraha inta u dhaxaysa iyo xaalufku inta uu saameyn ku yeelan karo. Waxaan ogaaday in abaaraha iminka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay in ay yihiin sanadkiiba mar iminka ay dhacaan, oo mararka qaar ay 3 sanaba isku xigaan, halka markii hore sida xogaha aan ku ogaaday ay ilaa 10 sannadood hal mar ay dhici jireen, 10kii sanaba hal mar. Tallaabada aniga ii xigtay aan jeclaan lahaa amaba barnaamijka kadib igu dhalatay waxaa ka mid a in aan kordhiyo barnaamijyadan arrimaha bulshada, gaar ahaan barnaamijka ku saabsan xaalufka deegaanka ee aan ka soo warramay, inaan uga guuro qeybaha kale ee arrimaha bulshada, tusaale ahaan xaaladda caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale dadkaasi in weli abaarta hadda ay haysato oo weli ay u baahan yihiin in barnaamijyo kala duwan laga sameeyo. Waxa ugu weynee fariinaan diri lahaa waxay tahay in warbaahintu ay horta qeyb ka noqoto fariimihii hore aynu sameyn jirnay ee ku saabsanaa wacyigelinta dadka laga wacyigelinayo dabargoynta dhirta oo kale, saameynta ay leedahay. Barnaamijyadaasi waxaad moodaa inay yareeyeen iminka oo bulshada deegaanada miyiga joogta ay fahamtay dhibaatada dhirtoo la jara ay leedahay. Waxaan odhan lahaa warbaahintu ha sii kordhiyaan wacyigelinta ku saabsan arrimaha bulshada, gaar ahaan qeybta lagula dagaalamayo sidii dadka loo fahamsiin lahaa jaritaanka dhirtu saameynta ay ku leedahay deegaanka. Sidoo kale waxaan warbaahinta iyo Soljabaan ku dhiirigelin lahaa inay sameeyaan barnaamijyada noocani oo kalea si bulshadu, gaar ahaan iminka aafooyinka dabiiciga oo keliya la taagay ama la taargetgareeyey, in awoodda la saaro qeybaha kale ee arrimaha bulshada. Waayo waxaan arkay deegaano aan lahayn goob caafimaad oo masaafo dheer ay u jirto in goob caafimaad oo tusaale ahaan hooyada iyo dhallaanka oo kale, meelahaasoo kale in barnaamijyada awoodda loo saaro ayaan jeclaan lahaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhinaca waxbarashada oo kale, dhinaca biyahoo kale, barnaamijyada arrimaha bulshada in kuwaa awoodda loo saaro oo Soljan ay dhiirigelintaa qayb ka noqoto ayaan jeclaan lahaa.